Waa Liibaan Cadaala oo soo qaxiyey xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskii dhex maray Garxajis iyo Dhulbaante Liibaan Cadaala bannaankuu keenay. Waxaa kaloo uu Liibaan Cadaala bannaanka uu keenay jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 25-kii Agost ee ka soo gaadhay Gooja Cadde. Waxaa kaloo uu Liibaan uu soo qarxiyey yaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax, shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga. Xogaha uu Liibaan uu soo qarxiyey malayn maysaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Cire ee uu garhwadeenka uu ka ahaa oohin bay afka furteen. Liibaan Cadaala waxaanu leenahay, Liibaan Cadaala, ku soo dhaqso yaa good. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ninkii Liibaan Cadaalaha oo siro badan yidhi bannaanka ayaan keenaya. Waxa uu yihi Liibaan, siraha aan bannaanka keenaya waxaa lamber kow ka ah yaa heshiiskii Garxajis iyo Dhulbahanto ay wada galeen. Wuxuu idhi Gooja Cadde wixii ka dhacay ee Buurta Gacan Libaax, doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, Boqor Buur Madow, xogo kale oo badan ayuu ninkii Liibaan Cadaalaha bannaanka uu keenaya. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxa ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo Liibaan Cadaalaba ay ku heshiiyeen, ugu dambayntii xaqii baa kala kaxeeyey. Ninkii Liibaan Cadaala wuxuu taagan yahay wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo sidii ay u jabeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bannaanka ayaan keenaya, iyo wixii ka dhacay yaa Jigjiga, shirkii ka dhacay bannaanka ayaan keenayaa buu taagan yahay. Ninkii Liibaan Cadaalaha xogaha uu hayay dhammaantood bannaankuu keenaya, waayo ninkii Liibaan Cadaala waxa weeyaan waa ninka sirta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hayo weeyaan. Beeshii Habar Awal maanta waxay ka qoslaysaa, dhooshay ka qoslaysaa, waayo waxay ogyihiin ninkii Liibaan Cadaalaha inuu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa uu soo qarxinayo, xogtoodana uu bannaanka uu keenayo. Ninkii Liibaan Cadaalaha taas ayuu taagan yahay, bannaanka ayaan keenaya ayuu taagan yahay. Xogaha aan hayay, shirka ka dhacay Jigjiga inagu inaga qarsoonaa, Liibaan Cadaalaha bannaanka inoo keenay. Gooja Cadde wixii ka dhacay iyo sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu soo jabeen isna bannaankuu keenaya. Buurta Gacan Libaax, Boqor Cismaan Boqor Buur Madow bannaankuu keenaya, isagana wuu soo qarxinaya. Ninkii Liibaan Cadaalaha markuu ku noqday qolkiisii yaraa, xogihii uu hayey iyo sirtuu hayey bannaankuu keenaya. Ninkaas nin aamusaya maaha. Ninkaas xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro yaa sow iskumay taataaban ninkan, ilaa waxaa la ninka xogtaada haya lama taataabto iyo sirahaaga. Jaamac Gaabuush bal waa kaasee xukuumaddii yaa webiyada kusoo fatahaya ha ka difaaco. Ninkaa Liibaan Cadaala waanu sugaynaa. Wuxuu ihi waxaan bilaabayaa filmaan taxana, taxanaan ka dhigayaa buu ihi Liibaan Cadaala. Waxaan doonaynaa annagu inuu nagu soo horreysiiyo filinka Gooja Cadde iyo Buurta Gacan Libaax. Nagu soo horreysiiyo Liibaan Cadaala, kusoo dhaqsaan ku leenahay, waanu ku sugaynaa, haddaanu annagu ku wadanaa. Iminkay odhanayaa Liibaan Cadaala waa nin xanuunsanaya, waa nin sidan ah. Shalay markuu idinka idin hadlayey ee idinka caaqil idin haa yaa ma waxaa miyuu xanuunsan yahay Liibaan? Waa maya. Ninkan xogtii oo dhammaystiran buu hayaa. Wixii ka dhacay doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu kala shubtay bannaankuu keenaya. Buurta Gacan Libaax wixii ka dhacay buu bannaanka keenaya. Gooja Cadda wixii ka dhacay. War ninkan xogaha uu soo bandhigay ee uu kaga soo hadlayo bartiisa Facebooka malayn maysaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro dhalfada intaa la ekaatay, wallaahi bilotallaahi oohin bay bilaabay inay ninkii laaluushaan oo lacago ay ku laaluushaan ayay bilaabeen. Laakiinse ninka Liibaan nin laaluush idinka qaadanaya maaha. 3000 ee dollar ee uu siiyey taliyaha ciidanka bilayska Cabdidheere wuu iska diiday. Waa ninkan wuxuu yihi xogaha aan hayo bannaanka ayaan keenayaa buu taagan yahay. Cidna anigu uga fasax qaadan maayo, cidna anigu uga amar qaadan maayo ayuu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaala.
Bannaanka ayaan keenayaa buu ayuu taagan yahay xogii uu hayay. Waanu sugaynaa annagu aad waxaan u sugaynaa filimka Gooja Cadde. Gooja Cadde wixii ka dhacay ayaan anagu sugaynaa, waayo Gooja Cadde ilaa weli alaankaa jabkii ka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhacay iyo sida ay wax u dhaceen, cid alle iyo cid ka war haysa ama ka warbixisa oo haba yaraatee ma jirto. Ninka Liibaan Cadaale wuxuu taagan yahay anaa ka warbixinaya, anaa sheegaya, anaa soo qarxinayuu taagan yahay xukuumadda. Malayn maysa xukuumaddii hadduunbuu kadabkeygii baay. Waanu sugaynaa annagu inta lasoo qarxinayo. Ku socaan ku leenahay soo dheeree. Wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka ilaa 12 qodob oo xasaasiya oo uu bannaanka uu keenayo xogahooga oo dhammaystira uu hayo. Gooja Cadde wayna ogeyn 25-kii August wixii ka dhacay iyo jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waynu ka warqabnaa. Cid inooga sheekeynaysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Ama ha ooyaan ama yaanay ooyin, bannaankuu keenaya wixii ka dhacay Gooja Cadde, wixii doorashada ka dhacay, shirkii Jigjiga ka dhacay. Liibaan dhammaan xogahaasoo dhan bannaankaa la keenaya. Waa lays arkayaa buu yidhi. Kol ismaan lahayn Liibaan Cadaala 5 bilood gudahood ku noqonaya macaarid weyn oo shaqadaada kugu qabsanaya, ismaan lahayn. Laakiinse way dhacday, way dhacday inuu Liibaan sidaa uu wuxuu yihi sidaan Muuse Bixi macaaradka ugu ahaa ayaan hadda Cabdiraxmaan Cirana macaarad aan ugu noqonaya. Anigu ma yihi buu yihi nin laaluush qaata, anigu ma yihi nin loo cagajugleeyo, bannaankaan keenayaa buu yihi wixii ka dhacay iyo wixii Xamar ka dhacayba. Ina Gaabush wax walba ay isla ogaayeen ninkii Liibaan Cadaala uu soo qarxinaya. Ninka Liibaan horta annaga uu nagu bannaanyey, horta annaga hee wuu nagu bannaanyey. Soo qarxi baanu leynay, soo qarxi xukuumadda, oohintooda ha baxdo, cabaadkoogu ha baxo, soo qarxi. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Xukuumadda intee unbaa laga hay? War jooga, war jooga, war fadhiya, war ninkan Liibaan ha doonanina, war ninkan iska nabadgeliya, war ninkan albaabo la gargaraacayo albaabo kalaa kala jireen, war ninkan albaabadiisaad gargaraacaysaan, war ka jooga. Way ka joogi waayeen, laakiinse waxay ka helaan biley. Bal in yar waxaad ila daawataan ninkii Liibaan Cadaalaha oo soo qarxinaya ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. In yar ila daawada. Waa Liibaan Cadaala oo soo qarxiyey xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskii dhex maray Garxajis iyo Dhulbaahantee. Liibaan Cadaala bannaankuu keenay. Waxaa kaloo uu Liibaan Cadaala bannaanka uu keenay jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 25-kii August ee ka soo gaadhay Gooja Cadde. Waxaa kaloo uu Liibaan uu soo qarxiyey yaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax, shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga. Xogaha uu Liibaan uu soo qarxiyey malayn maysaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Cire ee uu garhwadeenka uu ka ahaa oohin bay afka furteen. Liibaan Cadaala waxaanu leenahay, Liibaan Cadaala, ku soo dhaqso yaa Gooja Cadde iyo shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga iyo Boqor Buur Madow qarxiskiisa ku soo dhaqso ayaan ku leenahay. Iminkay odhanayaan Garxajis Liibaan Cadaala wuu xanuunsanaya, oo sawkii shalay idiin ahaa caaqil. Shalay miyaanu Liibaan Cadaala caaqil idiin hayn? Xogaha uu Liibaan Cadaala uu soo bandhigay malayn maysaan. Xukuumaddii joog iyo jiifba wuu diiday. Waxay nin sirtaada hayaa lama taataabto. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro dhalfadii baa intaa la ekaatay, dhalfadii ayaa intaa la ekaatay. Waxay ka cabsi qabaan xogihii uu hayay Liibaan Cadaala inuu dhammaantood uu bannaanka uu keeno. War ninka Liibaan Cadaala la idhaa wax qasnad wax qarisa maaha. War ninkani bannaankuunbuu keenayaa xogaha uu hayo, toos ayuu usoo fashiliyey. Ina Gaabush dee xukuumadda waa kaasaa ka badbaadiyo. Ninkan Liibaan Cadaala la idhahdaa xogihii uu hayay dhammaantood wallaahi bannaankuu keenay. Wax alliya wax ka qarsoon maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Bannaanku ninkaasi keenay, bannaanka caadi buu keenay. Ama ina Gaabush ha ooyo ama ha baroorto ama yaanu baroorane, ninka Liibaan Cadaala nin adeer afka la qaban karo ama loo cagojugayn karo horta maaha. Habar Awal maanta waxay ka qoslaysaa dhooshaasay ka qoslaysaa, dhooshaas ayahee ka qoslaysaa maanta Habar Awal, waayo heshiiska dhex maray Garxajis Iyo Baashi heshiiska dhex maray Garxajis iyo Dhulbaanto cid ka warhaysay oo haba yaraatee ma jirto, laakiinse Liibaan Cadaala ayaa soo qarxiyo bannaanka keenay in heshiisuu dhex maray Dhulbahanto iyo Garxajis shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga, Boqor Buur Madow wixii dhex maray. Xogahaasoo dhan buu ninkani bannaanka u hayaa. Jabhadii Buurta Gacanlibax, war ninkani xogaha uu hayo malayn maysaan ee uu bannaanka uu keenay. Oohin baa ka dhacday. Naga aamo, naga aamo, naga aamo, Liibaanow, Liibaanow, naga aamo, war Liibaanow, naga aamo ayaa wallahi ka dhacday. Laakiinse ninkaasi nin aamusaya maaha. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkin ayaa lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.